Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka mida mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Awdal, ayaa si rasmi shaaca uga qaaday inuu u sharaxan yahay islamarkaana uu tartamayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo la filayo in dhowaan si rasmi loo soo dhiso shir guddoonka golaha cusub ee wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa si rasmi shaaca uga qaaday inuu jagadaasi u tartamayo.
Halkan shirka jaraa'id waxaan maanta u qabtay, waxaan u qabtay shirkan jaraa'id maanta arrinka baarlamanka iminka la dhisayo ee dhismi doona oon ku leenahay guddoomiye ku-xigeenka labaad, sidaana uu noo caddeeyey axdi qarmeedku amba lagu heshiiskii Borama lagu saxeexay uu ka mid ahaa. Taas darteedaa shirka jaraa'id u qabtay. Marka waxaan leehay dadka Somaliland ku nool ee shacbiga ah, horta marka hore waxaan ogeysiinayaa inaan annagoo ka soo jeedna beesha, annagoo soo jeedna gobolka Salal, inaan lahayn guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Halkaasna uu ku fadhiyi jiray Cilmi Xersi, oday la odhan jiray oo dhintay, Allahu naxariiste. Taasi na waxaa caddeeyey ama noo qoray axdi qarmeedkii inaan xubintaas annagu leenahay. Sidaa darteed muddo badan baa ka soo wareegtay iyadoo baarlamanku in badan muddo iska fadhiyey, annaguna aan qaadacnay doorashadii taa ku xigtay amba ka horraysa ee kuwii iminka soconayay ay ku soo baxeen. Marka waxay noqotay 15 sano kadib inay ka soo wareegto ayay noqotay. Taasaa keentay wixii la iska ilaawaba ama la iska dhinac maro cidda garanaysayba. Marka waxaan halka ka caddaynayaa inaan taa arrinkaas maanta anigu diyaar u ahay, inaan musharax u ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Waxaa kale oo nasiib wanaaga inaan anagu helnay, inaan anigu ka mid ahay qolada ku soo baxday xusbiga UCID yaan ka mid ahay. Xusbiga UCIDna heshiiska labada xusbu mucaarad wuxuu siinayaa labada guddoomiye ku-xigeen. Kolkaa xeradii aan ku jiray ayayba soo gashay mansabkii taa. Markaas waxaan leeyahay Faysal, marka horena arrinkaas waan ka heshiinay, waad ku ballan qaaday inaad qarannimada dhisayso, inaad wixii Somaliland ka xumo u hagaajinayso. Iminkana adiga gacantaaday soo gashay, waana lagaa sugayaa. Taasna waxaa
Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa u mahadnaqay shacabkii kala duwanaa ee soo doortay 31-kii Mey.
Gebi ahaantiiba waan u mahad celinayaa, gaar ahaana waxaad u mahad celinayaa dadkii iga soo doortay degmada Saylac iyo Lughay.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.